Iyadoo xilligan lagu jiro xilli roobaadkii dayrta, islamarkaana xilli roobaadkii hore ay khasaarooyin u geysteen waddooyin dhowr ah, uguna weyneed waddada isku xidha Laascanood iyo Burco oo burbur xoogani ku yimid buundooyinka ku yaala duleydka deegaanka Adhicaddeeye oo dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Laascanood, taas oo saameyn xoogani ku yeelatay isku socodka gaadiidka iyo dadka isticmaala waddadaasi oo dhibaatooyin xoogani kala kulmay. Injineerada shirkadda Dallis ee gacanta ku haysa dib u dhiska waddadaas oo aanu saaka ku booqanay halkaasi ayaa ka warbixiyey halka ay marayaan howlaha dib u dhiska waddadaasi laamiga ah, iyagoo sheegay in hawshaasi ay marayso meel gabagaba ah, islamarkaana ay ku rajo weyn yihiin inay dhowaan soo gabagabeeyaan.
Sida aad la socotaan, foormaanka goobtana uu sheegay, waxaa hadda socota shaqadii jidka Adhcaddeeye. Goobihii uu daadadkii gugu ay aad wax u yeeleen ayaa ay shirkadda Dalis wadaa oo hadda waqti maraya xilli gebagaba ah. Sida aad la socotaana, hadda waxaa la shubayaa maanta tan shubkii ugu dambeeyey buundada labaad, iyadoo buundadii horena hadda ka hor ay dhammaatay. Waxaanu geli doonaa buundada shaqooyinkii kale oo la xidhiidhay oo buuxinta iyo wixii la mid ahayd. Run ahaantiina waxay ahayd shaqo wax ku oola oo loo baahnaa, waayo cillad farsamo oo weyn oo ka jirtay meesha ayaa jirtay oo sababtay in ay go'aan laamigu inuu kala go'o. Waxaa keenayay maaragtay qaybta tan oo buundooyinku ku yaraayeen markoodii horeba. Haddeera runtii si fiican baa wax looga qabtay. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonaan buundooyinka kanu habka biyo shubka dooxada tan, laamiguna uu ku badbaadi doono. Marka run ahaantii hawsha shaqadaas waxaa mahad weyn ku leh maaragtay hay'adda SRA iyo guud ahaan dowladda Somaliland. Waxaanuna soo jeedin lahayn, iyadoo ay jiraan dhul fara badan oo gobolka ah oo waxyeeladu ay ku badan tahay, in dhulkaana wax laga qabto oo aan gacanta laga qaadin. Run ahaantiina waxay taas abuuraysaa wax weyn bay bulshada u tahay. Waxaan mar kaleeto mahad celinaynaa hay'adda SRA oo aan ku boorinayno inay wixii shaqo ah ee ka dhiman waxqabadkooda run ahaantii aada ugu boorinaynaa. Waxaan ugu jeclaan lahayn inay waxyaabaha waxyeelada badan oo ka jirta dariiqada inta hadhayna ay ku.
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan si aad aragtaan waxaa dhammaada shaqadii loogu talagalay buundooyinka labada ah ee go'ay xilligii guga biyuhu ay jareen ee lagu bedelay buundooyinka 5ta mitira ayaa gebagabaa tii ugu dambaysay ayaa maanta waxaa la shubayaa xaggeedii sare, taas oo ay maaragtay bixisay dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan hay-adda waddooyinka SRA. Mahad weyn aanu ugu naqayno waxqabadka fiican ee mataqaanaa ay waddanka ka qabteen, taasoo aan maaragtay ah si wadaninimo ah oo wax ku ool ah ayaanu uga mahad celinaynaa. Iminkana waxaan ku soo dhoweynayaa injineer Maxamed Axmed Ismaaciil oo ah injineerka guud ee shirkadda Daldhis.
Waxaa hadda socota shaqadii jidka Adhcaddeeye. Goobihii uu daadadkii gugu ay aad wax u yeeleen ayaa ay shirkadda Dalis wadaa oo hadda waqti maraya xilli gebagaba ah. Sidaa la socotaana, hadda waxaa la shubayaa maanta tan shubkii ugu dambeeyey buundada labaad, iyadoo buundadii horena hadda ka hor ay dhammaatay. Waxaanu geli doonaa buundada shaqooyinkii kale oo la xidhiidhay oo buuxinta iyo wixii la mid ahayd. Run ahaantiina waxay ahayd shaqo wax ku oola oo loo baahnaa. Waxaana rajaynaynaa inay wax badan ka tari doonaan buundooyinka kanu habka biyo shubka dooxada tan, laamiguna uu ku badbaadi doono. Marka run ahaantii hawsha shaqadaas waxaa mahad weyn ku leh maaragtay hay'adda SRA iyo guud ahaan dowladda Somaliland. Waxaanuna soo jeedin lahayn, iyadoo ay jiraan dhul fara badan oo gobolka ah oo waxyeeladu ay ku badan tahay, in dhulkaana wax laga qabto.
Halkan si aad aragtaan waxaa dhammaada shaqadii loogu talagalay buundooyinka.
Labada ah ee go'ay xilligii guga biyuhu ay jareen ee lagu bedelay buundooyinka 5ta mitira ayaa gebagabaa tii ugu dambaysay ayaa maanta waxaa la shubayaa xaggeedii sare, taas oo ay maaragtay bixisay dhaqaalaha Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan hay-adda waddooyinka SRA. Mahad weyn aanu ugu naqayno waxqabadka fiican ee mataqaanaa ay waddanka ka qabteen, taasoo aan maaragtay ah